Siiba hooyaday iyo aabbahay qur-aanka dadaalka yaraanteeda ay igu soo dadaalayeen inuu Ilaahay taash qurxoon oo jannada ka mid ah inuu Ilaahay ku abaal maawalada diinka iyo bilaa macni aanay ku dayanin qof ka hansareeyo ka dadaal fiican inay ku daydaan. Saasaana insha Allahu taala danta ku jirta. Marka hore inay niyoodaan, inama alacmaalu binniyaat. Wuxuu horta waa niyada. Soonkaba waa loo niyoodaa marka biro kale la soomayo.
Hadda waxaa dhinacayga taagan Maxamed Cali Xasan oo ka mid ah quraada ka qaybgelaysay maanta qur-aanka lagu akhrinaya magaalada Hargeysa. Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Kusoo dhawo Saab TV.
Waan ku dhowahay Saab TV, waan ku dhowahay aniga taagan Saab TV, waan ku dhowahay si wacan insha Allah.
Maxamed, oodu gobolkeed ka timid?
Anigu waxaan ka imi magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Burco matelayaa, markaa Burcaan uga imi qur-aanka insha Allah.
Markaa goormaad timid?
Shalay baan imi, labadii duhur baan soo baxay, markaa toddobadii barkii habeenimo soo galnay.
Habkan qur-aan akhrinta siduu u socdaa say kula muuqataa?
Habkan qur-aanku waa aad iyo aad buu u wacan yahay. Waa hab dee insha Allahu tacaala ku dayasho mudan in qur-aanka la nooleeyo, kor loo qaado, dadka mujtamacana insha Allahu tacaala kusoo dhiiradaan. Waa hab aad iyo aad gudihi dibadba insha Allahu tacaala in dee qur-aanka uu qiimaha uu leeyahay la ogaado wey muhiimaddu. Qur-aan adduun iyo aakhiro shafeeco qaadaya, qabriga kuu shafeeco qaadaya, aakhiro kuu shafeeco qaadaya. Dee Ilaahay insha Allahu tacaala ikhlaasna inooga yeelo, mid inoo rumeeyana Ilaahay insha Allahu tacaala agtiisa aynu ku najaxnana Ilaahay ka dhigo.
Maxamedow, adoo raali, codkaaga ma maqashan kartaa aayado ka mid ah Qur-aan Kariimka?
Haa, ku maqashin karayaa insha Allah. Mahadnaqi kar mahadnaqi awlan. من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Ugu dambeyn, fariintaad u dirayso dhalinyara sidaadoo kale iyagoo xufaadda ee qur-aanka dhameeyey fursaddan maanta heli maxay noqonaysaa?
Waxaan u dirayaa horta marka hore inay niyoodaan, inama alacmaalu binniyaat. Wuxuu horta waa niyada. Soonkaba waa loo niyoodaa marka biro kale la soomayo, suxuurtii iyo dee nidaam baa la niyadda lasii geliyaa si mujtamacna waxbuu kula qabaa. Wax soonsaa dee waa lasoo imika soo qad soonka soomayso beri wanaad dee caawa suxuurtaa diyaarsataa, hebelow ama hooye ama aabay kici, dee waa niyadaad berri u niyootay. Marka horta inaad niyadaada marka hore aad u niyootay inaad qur-aankan aad si wacan u barato, maraaxil wanaagsan oo tee waddo wanaagsan u marto, hadhowna sabirkaagana waqti saacad ama 2 saac u goyso oo cidlada kaa kaabisa. Markaa sabir inaad yeelato, waqtina u shaan goyso, niyadaadana ay ka go-an tahay. Saasaad kolle insha Allah kula talin lahaa inay markaa ay ku dadaalaan, niyaddana geliyaan, qof ka sareeyana ku daydaan, qof ka hooseeyo maawalada giinka iyo bilaa macni aanay ku dayanin, qof ka hansareeyo ka dadaal fiican inay ku daydaan. Saasaana insha Allah taala danta ku jirtaa. Ninba ninku ka dadaal fiican yahay hadduu ku daydo, mujtamacu halkuu u baahan u gaarhaya.
Ugu dambeyntii, Maxamedow, maadaama ood safar tahay oo Burco ka timid, bal sida Hargeysa lagugu soo dhaweeyey iyo halkan ciddaad uga mahad celinaysa kusoo dhaweysay?
Wallaahi barnaamijkan insha Allah Nukhbatu Xufaad waa aad iyo aad baan sida wanaagsan ee qur-aanka ay naloo gara, sida wanaagsan ee sharafta leh ee qur-aanka u garab taagan yihiin ee insha Allahu tacaala ardayda walbaniin walbanaat walxaafidiin walxaafidaat ay qur-aan Ilaahay lagu kulmayo. Dee wallaahi waa niyad wacan, waa maasha Allah, Ilaahay lagu mahadnaqo. Dee mid sii socoto waartana Oo insha Allahu tacala aan kala go'inna inay noqon baa insha Allahu tacaala idin rajaynaya, ay waarto insha Allah, inta laga nin walba inta mustawiisa ka gaadhay insha Allah, si mujtamaca hoose ay ugu soo dhiiradaan insha Allah. Marka koowaadna halkan waxaa uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey, noo fududeeyey, noo hirgeliyey ayaa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaadka waalidiintay waxaan leeyahay, siiba hooyaday iyo aabbahay, Qur-aanka dadaalka yaraanteeda ay igu soo dadaalayeen inuu Ilaahay taash qurxoon oo jannada ka mid ah inuu Ilaahay ku abaalmariyo, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, Ilaahay u rumeeyo, anigana Ilaahay ikhlaas wanaagsan iga dhigo. Marka insha Allah waxaan marka saddexaad u mahadnaqayaa macallinkii Qur-aanka soo baray. Macallinkana waxaan leeyahay magacaaga Ilaahay ha ku asturee insha Allahu tacaala, abaalkaaguna janno ha noqdo, niyadaadana Ilaahay ku rumeeyo, Qur-aankaa niyadiisii wanaagsanna iyo waalidkii iyo adigaba Ilaahay insha Allahu tacaala wataladu lacyun antum fiiha khaaliduun, indhakudoogsi Ilaahay qiyaamaha inooga yeelo insha Allah.
Annaguna waxaan rajeynaa in Ilaahay kuga asturi doono Qur-aankaas iyo dadaalka wada. Aad iyo aad bamast.
Jazakallah khayran. Idinka iyo Saab TV-na aad iyo aad uad mahadsantiin sida wanaagsan aad khayrka u faafinaysaan. Sii wadana insha Allah, wax la faafiyo oo insha Allahu tacaala laga qayb qaato khayrba wanaagsan, khayrkaana ajirkiisa waad helaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantiisa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.